Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, sidaad hore aad ula socoteen cashiradii Ingiliishka beginner-iga ahay, saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe iyo like noo saara. Subscribe-ka haddaad hore aad u saartay, like-ta dhac noogu sii, noon share garay saaxiibada channel ku xiran, insha Allahu. Ee xagga Facebookna follow naga soo dhe, noon share garay, insha Allah. Maanta cashirkeena wuxuu ka hadlayaa cashirka macalinka inuu dadka ka qiimo badan yahay bulshada markii loo eego. Marka topic-gaasa maanta ka hadlaynaa waa mowduuc ku saabsan macalinka. Topic waa mowduuc about ku saabsan teacher, macalinka, ama teachers, macalimiinta ayaan kaga hadlayaa. It is very glad, aad ayaan u faraxsan uu leeyahay. It is very glad, ayaan u faraxsanahay, to me, inaan ka hadlo, to express. To express waxaa la inaan sharxo, my feel, dareenkayga, about, ugu saabsan, this vital. Vital waxaa la dhahaa u muhiimsan, yani important ayay u dhigantaa. Vital hadaa maqashid, important ayay u dhigantaa. Topic waa mowduuc uu yidhaahday to award uu yidhaahday, to award aan kaga hadlayo uu yidhaahday teacher, macalimiinta. As we know, sida aan wada ognahay, the teachers, macalimiinta, are must, waxaa ku waajib uu yidhaahday, honorable, inay ugu sharafta badan yihiin uu yidhahday, in honorable in the people, honorable, inay ugu sharaf badan yihiin, in the people, dadka dhexdooda markay ku jiraan. When, goortii, according, loo tixraaco ama loo akhriyo, every individually uu yidhahday, every, mar walba, individually, shakhsi, who, kaasoo uu yidhaahday, made, ka sameeyey, consultable uu yidhahday. Consultable waxaa lahaa laga yani consultable uu yidhaahday ee development, yacni markii xagga horumarka loo eego, aan dhammayn uu ka dhigayo yidhaahday aspect dhaca inay dhinaca kale uu leeyahay, in the life, nolosha. Markii dhinaca nolosha laga eego, aspect in the life, yani dhinaca nolosha marka laga eego. As our prophet Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, prophet nabi ayaa la yidhahaa, Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa, peace, nabadda, be upon him, yacni assalaamu calaykum waraxmatullaahi ayaa u dhigantaa. Markaasuu leeyahay told us, teacher, macalinka, approach uu yidhaahda. Approach, approach waxaa la lahaa inuu ku dhawaaqday ama uu ku dhawaaqayo yidhahda approach to become, inuu ku yimaado, messenger. Messenger marka waa rasuul. Messenger inuu ku yimaado. So we can, sida we can now, sida aan wada ognu yidhaahday, there the volume, inaan qiimeyno, sit on teacher, macalimiinta. Teacher, macalimiintaas. Teacher, macalimiintaasuu leeyahay, are people, dadka, who, kaasoo, provide, siiyey, an education, aqoon, yacni aqoon un Ilaahay siiyey, for children, caruurtuu yidhaahday, and pupil, iyo ardayda. The main, ujeedada waxay tuu yidhaahday, the main aim uu yidhahday, yani ujeedada ugu weyn waxay tahay, main aim, yani ujeedada ugu weyn waxay tahay, of teacher, macalinka, is to cultivate. Cultivate waxaa la dhahaa, cultivate uu yidhaahday, kalsoonida, students, ardayda, mind, maskax, and produce, inay yani si ay u soo saaraan, high quality, yacni arday heerkeeda uu sareeyo. High, sareen waaye, quality, tayo leh, education, aqoon, students, ardaydaasuu leeyahay. Marka teachers, macalinkaasuu yidhahday, participate, inuu ka qayb qaato, to get, si uu u helo, high government, yacni exist waa exist government, yacni jiritaanka dowladeed, and people, dadka, who, kaasoo, can reside, Uu yidhaahday recite ba oo ugu baaq uu yidhaahday the knowledge aqoonta to young generation, young generation. Marka cashirka aad iyo aad ayuu u muhiimsan yahay. Saaxiibada channel ku xiran, waxaa idinka codsanaya inaan hadda page kale, qaybta kale aan u gudbaynaa insha Allahu. Ilaa waxaa idinka codsanayaa cashirka markaad dhammaysatid like-ta dhac noogu sii, commentigaadana kasoo dhiibo. Marka cashirka hadda marka hadda uu leeyahay topic about the teachers, yacni part-iga uu yahay waa ujeedaa. And is very glad to me express my feel about this vital topic to the word teacher. As we know, the teachers are most honorable in the people. One according markuu leeyahay. Marka next page, qaybta kale aan u gudbayna. Saaxiibada jiran ku xiran, like-ka hanaga iloobina. Mar walba kul cashir kusoo gaar, like-ta dhac ku siiya, suulka iskaga taabo insha Allah. Marka wuxuu leeyahay teacher macalinkuu yidhaahday kan generation markuu leeyahay generation uu yidhaahday teacher macalinka prepared inuu diyaarinayo the lesson cashirada before ka hore no enter inta uu gelin period xilligaas waaye. Teacher macalinka our are only instruct waxaa la instruct waxaa la lahaa yacni inuu ku diyaarinaya the students ardayda. Can revisit, can receive uu yidhaahday ka raali karaa uu yidhaahday ee different farqiyada u dhexeeyo ka knowledge aqoonta if they show inuu arko more ugu badnaan respect inuu xishmadeeyo much polite waaye. Polite waxaa la akhlaaq, polite akhlaaq leh la dhahaa. When goorti they said uu leeyahay in the classes inta ardayda uu gudaha ugu jiro and feel inuu dareemayo the teacher macalinka with kaasoo he is fully waxaa la inuu qiimeeyo fully inuu qiimeeyo. I am sure uu yidhaahday run ahaantii we will get inuu helayo for score in the life nolosha due to ugu wacan to this bliss duco which kaasoo we worked uu ku shaqeynayo from kaga yimaada him asaga teachers macalinka are our second marka labaad yidhi our second party yacni marka labaad uu yidhaahday waalid uu yidhaahday waalidka labaad parent waa waalid aa lahaa there kaasoo for I will like waxaan jeclaan lahay to give inaan ku siiyo advice yahay talo myself nafsadeyda ah and your self nafsad ahaantaada and everyone qof walbuu yidhaahday who kaasoo has teacher macalinka shall keep inuu dhooro he is teacher as the can. Waa sax su-aashaas. Marka ninkii raba inuu sharxado English aan koogadaa iska xafdinaya siduu leeyahay generationka aado yacni kan recite uu yidhaahday the knowledge to young generation teacher period preparate uu yidhaahday the lessons before no enter period teacher are only instruct uu yidhaahday that student can receive different knowledge if they showing more respect much uu yidhaahday polite when they sit in the classes and feel the teacher which he is folly. I am sure we will get for security in the life we life you to he is places which we can where uu yidhaahday for he teacher are our is candy Kind parents. Therefore, I would like to give advice myself and yourself and everyone who has teacher will keep he is teacher as the can. Saaxiibada channel ku xiran, waxaa idinku codsanayaa marka alle markuu cashirkeeda soo gaaro subscribe iyo like inaad saartiin. Subscribe iyo like shay muhiim ayay noo yihiin. Saaxiibada channel ku xiran, waxaan idinku codsanayaa haddaad hore subscribe, haddaad hore YouTube ugu xirnayd, saaxiibada channel ku xiran, noo share gareeya. Share gareynta wax weyn noo tahay iyo like-ta dhac noogu sii. Haddaa hore aad subscribe ku saartay, like-ta dhac noogu sii, saaxiibada channel ku xiran. Marka ininka xilli xilligsa dambe sidaad ugu soo jawaabtiin ayaan ugu soo falcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.